Waxaa sii xoogaysanaya hadalhaynta la xiriirta in dowladda Maraykanka ay go'aamisay muddo dheer kadib saldhigyadeeda la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ku yaala waddanka Jabuuti inay halkaasi ka wareejiso, islamarkaana u wareejiso dhinaca waddanka Kenya, iyadoo dowladda Kenya iyo dowladda Maraykanka la ogaaday inay wada galeen heshiis ku kacaya 71 milyan oo dollarka Maraykanka ah. 71-dan milyan ee dollarka Maraykanka ah ayaa inta badan waxa ay dowladda Kenya uga faa'iideysan doontaa maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale in si casri ah oo ballaaran loo dhiso xerada Manda Bay oo fariisin u ah hadda Maraykanka, laakiin lasii ballaarin doono. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegayaa in waayihii ugu dambeeyey culaysyo xoogan ay kala kulmaysay fadhiyada ay ku leedahay waddanka Jabuuti, waxaana wadamo badan oo gobolka ay isku hayaan Maraykanka ay ahaayeen kuwa si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa Maraykanka. Heer waxaa la gaaray, sida ay baahinayaan warbaahinada maxalliga ah ee qaaradda Afrika, in dowladda Maraykanka ciidankeeda ay ka cawdaan marka ay ka duulayaan garoonka Jabuuti in lagu shido leerar aan la garanayn ujeedka laga leeyahay, islamarkaana dowladda China looga shakiyey in howlahaasi ay ku lug leedahay. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale la ogaaday inay kaalin weyn ku leedahay qorshaha aqoonsiga Netanyahu uu Somaliland u aqoonsaday dal ka madax bannaan Soomaaliya 26-kii Disembar 2025-kii. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale rabta in joogitaan xoogan oo militari ay ku yeelato inta u dhexaysa Saylac iyo Berbera, ayna kula daarato Yahuudda oo dhulkan aada u danaynaya inay kala dagaalamaan cid kasta oo aragtidooda kasoo horjeeda. Dowladda Maraykanka ayaa doonaysa in wax badan ay ka bedesho joogitaankeeda guud ahaanba Geeska Afrika, maadaama China uu kusii xoogeysanayo qaaradda Afrika, Ruushka uu aada usoo haminayo, Afrikaankana aada uu usoo dhex galay, wadamo kale oo reer galbeed ahna ay kaga itaal roonaadeen Maraykanka. Waxaa hadda dowladda Maraykanka ay wax badan ka bedelaysaa siyaasadda, diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha ay kula macaamilayso guud ahaanba Geeska Afrika. Kenya waxay ka mid tahay saaxiibada ugu waaweyn ee reer galbeedka, waxaana loo arkaa inay martigelin karto saldhigyo waaweyn oo lagala dagaalami karo kooxaha argagixisada. Inkastoo dowladda Kenya kumanaan kun oo askari ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, ayna qeyb ka yihiin howlgalka AUSSOM, haddana dowladda Kenya waxa ay mar walbaahi furmaha hore uga jirtaa la dagaalanka kooxaha argagixisada. Wargeyska caanka ah ee The Addis ayaa waxa uu baahiyey xog la xiriirta in dowladda Maraykanka ay muhiimad gaara u aragto iskaashigeeda Kenya iyo in saldhigyadeeda Jabuuti ay u wareejin karta halka. Tani oo ah fursad weyn oo ay heli karto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maraykankana uu wax badan ka bedeli karo hanaanka uu la dagaalamayo kooxaha argagixisada. Marka loo fiiriyo wadamada Geeska Afrika, Maraykanka ayaa wax badan ka bedelay dhowaan safiirada u jooga qaaradda Afrika. Qaar ayaa gebi ahaanba safaaradahoodii la xiray oo dib loogu yeeray, qaarna awoodoodii ayaa hoos loo dhigay, halka safiirada qaarna weli go'aamo aan laga gaarin, laakiin xilli kastaahi ay dowladda Maraykanka go'aan ka qaadan karto. Donald J Trump, madaxweynaha isbedbedelka badan ee dalka Maraykanka Donald J Trump, ayaa tan iyo markii xilka uu yimid waxa uu culays ka saaray in dhaqaalihii kaga bixi jiray Afrika iyo Asia gebi ahaanba dowladda Maraykanka ay jarato, waxaana uu sheegay in waddan kale oo Maraykanka ka madax bannaan oo ku yaala qaarad kale dhaqaale aysan ku bixin doonin amnigiisa dowladda Maraykanka. Waxa uu jaray dhammaan hay-adihii samafalka iyo dhaqaalihii uu siin jiray. Waxa uu jaray ururadii caalamiga ahaa iyo dhaqaalihii uu siin jiray, waxaana uu isbeddel badan ku sameeyey hanaanka la dagaalanka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, iyadoo isbedelada uu hindisay Donald J Trump loo arko in arrintan ay qayb ka tahay.
Inaad ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geynayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.